Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada YouTube channelkayga. Waa anigoo Bilanaha. Isku soo noqod wanaagsan, asxaabtayda. La kala maqnaa ayaantaan, ma fahanteen? Waa la kala maqnaaday, waa la kala daahay. So maxay ku taqaaniin? Wax badda inaa cuno, soo maaha? Waad ujeediin, baashaan ay igu jirto, kana igu jiro, kan kale igu jiro, baradho waa taqaaniin, ukun, sooskiina waa kana. So maqaskayga meeshaan ku jiro, maqaska iska dareemi karto, waa lagu jarjaraa. Bahashaan xataa way taalaa. Barafkii waxaas le saas le iska dheh. So waay bahashan la-aanteed cunadan ma macaano. Marka kusoo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda aan jecelahay, igula soo dhawaada, ila cunteeya. I love you guys. Ani adduunkan ku jecelahay cunadan. Maanta waa maalintaad iscasiun, ma fahanteen? Maxay dhahay waxaas ay ku taqaaniin oo maleyna. Marka waxaan rabnaa inaan cuno. Igula soo dhawaada, ila dhadhamiya. Maxaan sheegaa? Waxaa sheega maqan, sababta inaa waxaan inaa cuno cunuhu ku bilaabo le rabaa, ma fahantay? So marka maxaan ku bilaabnaa inaan cuno? Waxaan ku bilaabaynaa kan inaan cuno, shiribiska mise shiribs, waxaad soo taqaaniinba. Ani waxaan maanta ma karin, gabar saaxiibanaha iisoo samaysay, ayadaa ii keentay, laakiin waa xalaa u sheegay inaan u baahanahay calashaan bes. Marka maanta kasa iga soo dhigtay. So saas darteeda ana marka Soomaali badan, ani badana waxaan saaxiib la ahay gabdho indha yar iyo waxaas iska ah. So marka iyadaa soo sameysay, marka way ii keentay keliya. So anna waa hadda waa soo diyaariyey. Ayadaana igu dhahday YouTube-ka walaahi duub. Yani markii hore YouTube dhan niyadeedan ku jirin. Ayaama waxaan iska noqday caajisley, waad ogtihiin, caajiskaygaa iska batay. So marka YouTube misleyn maanta u duub, laakiin saaxiibada ujeedin aan malaynaa qiiqa ka baxoy, maraqa waa kuleeyay. Meel qaldan ku ridirowley. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa fiicnaa lahayd adinka dhan YouTube-kay ku jira inaa isku meel joogi lahayn, waa idiin samey lahaa. Macaanka ma dareemi kartaa? Wallaahi macaanka meeshaan ka jira ma dareemi kartiin, waad yaabaysiin. Adinka bisaa iga maqan. Ujeedin asxaabe, ina aragtiina fiican ujeedin. Ha, Soomaalida hadday dhahayn gabadha bahalada cunte, koleyba bahladeedaasaan ku fakada. Haddaa idinka dhan in wada casuumi karo, way wada casuumi lahaa. Saa u dhadhamisiin bahalkaa len. Wallahi inaan beri idiin sheekeyn, haddii laigu dhaho cunadan iyo cunooyinka kale, cunadan adduunka ugu jeclaan. Sababtay tahay ani maki, waayo ani ma cuni badanaa cunooyinka caadiga, sababo jira darteeda.
Saas darteeda marka wax fatka ku jiro dhan ma cuni, oo waay hore liiga joojiyey dhakhtarka. Waa ku xanuunsadaa waxyaaba fatka ku jiro kale, hilibka oo kale waa ku xanuunsadaa isaga xataa. So marka waxaa cuna waxay tahay keliya markana malayga, chickenka, waxyaabaha badda waxyaabaha laga keeno o dhan waa iska cunaa. So marka caanaha xataa caano gaaraan cabaa. So marka waxaa waaye saas darteeda aniga markasta u cunaa waxyaabahan oo aan bariis iyo baasto iyo waxaas, baasto iyo bariis waxaas waa cunaa, laakiin sida markino sideena Soomaalideena u samaysano cunada ah ma cuni kari. Xawaashiyaasha qaar ku jiro kale way dhibaan cunada, xawaaji kaari ma laha, xawaaji dhudhub ma laha, ma og waxyaabahaas oo kale. So waxaas oo kale dhan ma cuni. Maanta iska ogaada, waa idiin sheegaya waxyaabaha cunin oo dhan. Marka saas darteeda waaye aan marka saas darteeda cunada badda waa iska jeclahay. Love aqua, love, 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 love. Saas darteeda indha yar kaliya saaxiib wallahi, indha yar iyo Afrikaanba, Afrikaamiinta kale wallahi xataa ani xataa I'm Afrikaan man gabdhaha kale oo wadamada kale ka yimaado sideeda kale madowga ah waa iswada jecelnahay. Shaqada hadal ma awoodee inaan hadlo, inaan kan cuno ani ma awoodee, wallahi ma awoodee. Sababtaas saas darteeda ma og waxaan samayn doono. Argoosataa la dhihi jira maana waddankeena, argoosataa la dhihi jira umaleynaa, walaa in argoosataa la dhihi jira umaleyna. Argoosataa la dhihi jira maana waddankeeni. Please hoos igu soo qora qofkii iga fiican. Ani waxaan umaleynaa waddankeeni argoosato in la dhihi jira, argoosato. Koleyba Soomaaliga wixii af Soomaaliga iga fiican. So waxaa waaye argoosato in la dhihi jira umaleynaa, argoosato miyaa la dhihi jiray? Maqlaysiin waxaa kama ka yaraa haddaa aragtiin le hilibka kasoo bixi doona. Waayo hilibka hal mar igu soo bixi laaya hadda. Waayo igu soo bixi waa la ya indhaha afkayga ka dhahay waa iisoo baxay dhegto mujeedin. Iga raali noqdo, fiiq fuuq fuuq aan ku jiraa sababtay tahay dheh. Isugay madaxa waa ku cunaa adigane. Wax ma ogdiinba, wax ma ogdiinba. Masasaa cuntaa ay igu soo dhaheen kuwa TikTok ayaan ku jira markina. Walaale, sidee waxaanu cunay? Ilaaha kugu dhaariye, Allah hadday ogaa lahaayeen hadda maxay ogyihiin hadda Soomaali wax ma oga mogta ay haddii waxaa sida loo cuno ay baran lahaayeen. Ani haddaa Soomaaliya tago waxaan saa u cunaa midhaa anaa ebraa ka dhigi lahaa maleeya, waayo badeeni waa laga helaa, badeeni waa buuxaan. Shaan meesha maxay ku dhigtay? Ujeedin keeli doontiin inaa like sii doontiin, subscribe, comment, share. Soo noqod wanaagsan.